أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Masjidka hugun badanaa ka yeera, wax qolaa wax ku aqrina malayna. Marka soo dhowaada, codkuma dheere, soko u soo dhowaada. Xoogaa meelahaasaa shanqaro badanay ka yeerayaan. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سأل الله كل ما عصر بحرمة من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم. Kitaabu dahaarati, haadaa midkaani kitaabu dahaarati, dahaarada kitaabkeedii weeye. Wa kayfiyatihaa, wa kitaabu kayfiyati dahaara, dahaarada qaabkeeda kitaabkeedii weeye. Wuxuu yidhi wadahaaratu, sharaxa hoose, wadahaaratu dahaaradu luqatan, dhinaca luqadda intan sharciga la soo dejin kelimada wixii loo yiqiinay ayaa la yidhaahdaa. Wadahaaratu dahaaradu luqatan min luqa alkhuluusu ka fakashaa la yidhaahdaa, min adanasi wasaqda laga fakado, walow macnawiyan, danaskaas waa mid macnawiya ha ahaado. Wadaalika kalcuyuubi, ceebahoo kale weeye. Waa wasaq ceebtu, laakiin waa wasaq qarsoon. Wa sharcan, dhinaca sharcigana, oo dhinaca sharciga islaamka waxaa la yidhaahdaa zawaalulmanci, mancigii zuulidiisa, mancigii annaashi'i ka dhashay canilxadadi, xadadka xaggiisa, iyo walkhabathi, najaasada. Haddii weyse la'aan iyo maaragtay qubays la'aan iyo ay tahayna waa xadath, haddii najaase ay tahayna waa khabadka. Fayadkhulu fii daalika, kaas marka waxaa soo gelaya dahaarada ah guslu lmajnuuna waaldamiima litaxilla lixaliilihima almuslim, kii muslimka ahay si ay xalaal ugu noqdaan. Haweenaydii waa leed oo mutasawijada ahayd qubayskeediyaa soo gelaya iyo midii damiimada ahayd weyn. Waayahay, dhinacii luqadda iyo dhinaca sharciga dahaarada taasaa la yidhaha. Abwaab badan uu ku keeni doonaa, fusuul badan. Wuxuu yidhi laa yasixu, ma asaxayo, alwuduu weeso, walalguslu iyo qubays midkoodna ma asaxo. Wa isaalatu alxadadkii ogow, wa isaalatu najaasati, najaase la zuulinteeduna ma asaxo. Waayahay, ilaa bilmaa'i, biyo maahane, biyihii addahuuri wax dahirayey dhe, biyihii wax dahirayey in la helo maahane. Weyse wax kale laguma weyse qaato, wax kalena qubays waajiba laguma qubaysto, najaasana wax kale laguma zuuliyo. Waa biyo uun dahuur ah. Dahuur waa kii kayrkii dahirayay, daahirun mudahirun ligayrihi, daahirun linafsihi mudahirun ligayrihi kan la yidhaahdo weeye. Wayadkhulu fii dalika alwuduu'u almujadad, weesada lasoo cusboonaysiiyahay waa ka mid. Weesada la leeyahay waxaan biyo ahayn ku asixi mayso, oo qofku isagoo weese qaba, matal waad soo weysaysatay, salaadaad tukatay, weysadii maadaamaad salaad ku tukatayna haddana mar labaad weysaysatid oo soo cusboonaysiisid waa sunno, tajdiidulwuduu'a la yidhaahdaa, sunno weeye. Marka weysada xataa labaad oo lasoo cusboonaysiinayo biyay u baahan tahay. Waalguslu lmasnuun, qubayska la sunneeyaana waa la mid, asaguna biyo u baahan yahay. Kalguslati, dhaqiddii weeye, athaaniyati ee labaad, iyo wathaalithati kii saddexaadoo fiihimaa weysada iyo qubayska dhexdooda ahaa ahay. Wa qaslilmustaxaada, kuwaasoo dhan qubayska iyo weysada sunnada ahi xataa waxay u baahan yihiin biyo. Marba haddii la yidhaha isaalatu alxadath ama isaalatu najaasa, waa in biyo la helaa. Wahwa biyaha dahuurkaana aladii biyihii weeye lam taqac aysan ku dhicin fiihi dhexdiisa najaasatun, waa biyaha aan najaaso ku dhicin, walaa shay-un shayna uusan ku dhicin, shaygaasoo waa yahay daahirun daahira kaasoo yaduubu dhalaalaya. Najaaso kuma dhicinu, najaasadu ama ha qoynaato ama ha qallalaato. Biyihii shay daahira oo dhalaalayaana oo furfurmaya yataxallal na kuma dhicin. Mathal biyaha weel ku jiray, markaasaad malab ku shubta, biyihii iyo malabkii waa isku dhalaalayaan soo maaha? Waa islabayaan, biyanimadii waa ka baxayaan.
Biyonimadii waa ka baxayaan. Waxaa la rabaa marka, inkastoo malabku daahir yahay, haddana mar hadduu biyihii dheehay, biyonimadii waa ka baxeen. Makhluud weeye bayna maa'in wa casalin, saasuu noqonayaa. Marka daahirnimadiisii shaygaas waxba ku tari mayso, inuu wax dahiro unbaa meesha ka baxaysa. Naftiisay biyahaasu daahir u yihiin maahane, wax daahiri maayaan haddii wax kale lagu daro. Ama waa baraxoo caanaad ku dartay dheh, biyihii biyo iyo caanaad isku dartay, waa isku mid. Waxaa la rabaa biyuhu inay keligood yihiin. Wuxuu yidhi wahwa biyaha dahuurka ahi aladii biyihii we biyaha wax dahira oo najaasada lagu zuuliyo ama lagu dahaaro qaataaye, aladii maa'i weeye lam taqac aysan ku dhicin fiiha isaga dhexdiisa najaasatu najaaso, mid qallalan iyo mid qoyanba, walaa shay-un shayna uusan ku dhicin shaygaasoo daahirun daahira kaasoo yaduubu dhalaalaya, walam yakun aanna ahaan qaliilan biyo yaroo mustacmalan la isticmaalay dheh. Biyo yaroo mustacmalana inaysan ahayn waa shardi iyaduna. Waayahay dheh, shuruudahaas markii la helo ayay biyuhu waxay noqonayaan almaau dahuur, wa huwa aladii yasixu bihi alwuduu'u waalguslu wa isaalatu najaasa. Biyahaas marka laba qaybood ay noqdaan, wax cirka ka yimaada iyo wax dhulka ka yimaada, intaasuu kuu sheegayaa. Markaasuu yidhi waa yanxasiru, waa koomayaa almaau dahuur biyaha la yidhaahdo. Wuxuu ku koomayaa fi nnaazili, filmaa'i biyihii annaazili ka soo degay min asamaa'i samada xaggeeda. Waa roobkii, waa barafkii, waa yaxnigii, waa dhadeedii, waxaasoo dhan halkaasay ka yimaadaan, xaggay ka yimaadaan kor. Waayahay, iyo wataabici, waxaan leeyahay wanaabici, mid ka soo burqaday min alardi dhulka xaggiisa. Biyahaas ama ha macaanaadeen ama yaysan macaane, biyaha dhulka ka yimaada waa ceel, waa il iska burqanaysa, waa qaab kale oo kaasa. Marka biyihii o dhan waxay isugu tageen maa nazala min asamaa'i ow nabaca min alardi, waa labadaas qaybood. Haddii lasii qaybqaybiyo maau nahri iyo maau lbaxri iyo maau lbi'ri iyo magacyadaas, maaulmadar iyo magacyadaasay kala yeelanayaan, laakiin waxoo dhan markaa isu geysid, wax cirka ka yimid iyo wax dhulka ka yimid, labadaasay noqonayaan biyuhu. Almaau dahuur kuwaas weeye. Wuxuu yidhi fa idaa waqaca, hadduu ku dhaco fiihi biyihii dhexdooda shay-un shay baa ku dhacay, shaygaasoo min adaahiraati acyaanta daahirkaa ka mid ah, allatii daahiraadkii taduubu dhalaasha oo ku milmaysa biyihii, wadaalika kalcasali waa malabkii oo kale, aw infasala ama waxaa ka soo socmay minhaa ashyaadii daahirka ahayd xaggeeda yaa waxaa ka soo socmay shay, wadaalika ka zacfaraani, zacfaraanka oo kale weeye. Oo dee zacfaraankii wixii maaragta uu dheehay midabuu ku reebayaa, wax midabkaasuna qayb jusaho wataa. Marka sidaasoo kale haddii uu yahay, infasala ama waxaa ka soo soocmaya minhaa acyaantii daahirka ahayd shay-un shay, wadaalika kuwa uu ka soocmaahay ka zacfaraani zacfaraan oo kale weeye. Wagayarahu biyihiina waa dooriyey oo waa beddelay. Wuxuu beddelay awsaaftii biyuhu lahaayeen oo saddexda ahay midkood, waa dhadhanka, midabka iyo urka. Tagayuran doorsoon, takhyiiran miya halkaas, takhyiiran doorin dhe. Marka hayara mafcuulkeedii weeye, qudisa taqdiis. Hayarahu waa dooriyey shaygan ka soo soocmay acyaantii daahirada aheed ayaa biyihii dooriyey, takhyiiran doorin faaxishan oo foolxun oo maaragtay magiciisii hore in laga tago keenaysa. Fahuwa biyahaasi daahirun fii nafsihi, nafsadiisu biyahaasu daahir u yihiin, najaaso maaha. Hadday meel kaa gaaraan ama jirkaaga ka mid ama dharkaaga iska dhaqi mayse, najaas ahaan u dhaqi mayse. Laakinahu biyahaas malabka iyo waxa lamidka ahi ay dheeheeni laa yarfacu ma kor yeelo alxadatha xadadka, walaa yudahiru mana dahiru annajasa najaasada, walow kaana biyuhuba haba ahaadeen alfa qirbatin 1000 sibraarba ha ahaadeen, biyo badan ba ha ahaadeen hadday rabaan, mar haddii ay mutaqayir yihiin oo tagayurba yimid, badnaansha wax ku tari maayo, badnaansho wax ku tari maayo dheh. Liannahu yusamaa maa'an maca taqyiid, waxay wataan magac aan mutlaq ahayn. Waayahay, wa mithluhu waxaa lamida buu yidhi biyahaas shayga daahirka ah oo ku dhalaalay Ama uu soocmay oo acyaanta inta ka soo soocmay oo uu soo galay shay ouna dooriyey, waxaa la mida oo naftiisa daahir u ah laakiin aan mudahir ahayn oo waxba lagu dahiri karin. Almaau biyaha almustacmalu ee la isticmaalay oo xadad lagu kor yeelay ama najaase lagu zuuliyey. Haddii aan maaragtay wasankoodii badan ama uusnaan doorsoomin, waa daahirun fii nafsihi. Markaad weysaysanaysaad weel u dhigtay weysadaadii, biyahaas aad ku weysaysatay oo weelka ku aruuray waa maaun mustacmalun fii rafci alxadath, xadadkii asqarka ayaad ku kor yeeshay oo weysadii ah, soo maaha? Waa mustacmal, mustacmalaa la yidhaahdaa. Waxaa loo isticmaalay xadatha lagu kor yeelay, xadath kale laguma kor yeeli karo. Waa maaun mustacmal, nafsadooda daahiray u yihiin biyuhu. Laba shardi leeyihin, labadooda shardi markii la helo nafsadooda daahiray u yihiin, laakiin waxba ma dahiri karaan. Mar labaad kuma dahaaro qaadan karti. Waa biyo yaroo intaad ku weysaysatay aad weel u dhigtay oo kale. Huwa wahwa ma dhihin, huwa uu yidhi. Saas miyaad haysataan? Wuxuu yidhi wamithluhu almaau, waxaa lamida buu yidhi mithluhu mithlulmaai lmakhluudi, biyihii shay ay ka deeqtoomeen lagu daray waxaa la mid ah almaau biyaha la mida almustacmalu ee la isticmaalay dheh. Huwa biyaha la isticmaalayna isagii sii fasiraya. Hadduu saas idiin dhigo inuu wow geliye ahayd matniga miya? Matnigu ma dhigayaa? Wahwa ma dhigayaa oo wow ah? Xagga miyuu ka maqan yahay? Masalkanuu ka maqan yahay ken. Laakinahu laa yarfacu alxadatha walaa yudahiru najasa walow kaana alfa qirbatin. Soo saas ma haysataan? Wa mithluhu waxaa la mid ah almaau biyaha almustacmalu, biyaha la isticmaalo. Wax yaroo wataa intaas nooma dhigo. Wa mithluhu waxaa la mid ah almaau biyaha almustacmalu ee la isticmaalo idaa kaana hadday biyuhu yihiin aqala kuwa ka yar min qullatayni, qullatayn hadday ka yar yihiin, walam yataqayar aysanna ku doorsoomin binajaasati najaasadii. Kaasna walmaau almustacmalu huwa aladii rufica bihi xadathun aw uziilat bihi najaasatun waidaa waqaca fiihi najaasatun watagayara. Wax badanaa u dhexeeya. Mise waidaa waqacad waa dambaysaa, waa dambaysaa, gadaalay ka imaanaya, soo maahan? Wa mithluhu waxaa la mid a almaau biyaha almustacmalu la isticmaalo, huwa biyaha la isticmaalay aladii maa-i weeye rufica bihi lagu kor yeelay xadathun, xadath baa lagu kor yeelay, ow amase usiilad waxaa lagu zuuliyey bihi isagii najaasatu, najaasa lagu zuuliyey. Biyuhu saasay mustacmal ku noqdeen. Marka wadaahirun linafsihi hayru mudahirin, cid kale laakiin ma dahirayaan. Wa idaa waqaca haddii uu ku dhaco fiihi biyaha dhexdeeda najaasatun baa ku dhacday, najaasa aan macfi ahayn yaa biyihii dahuurka ahay ku dhex dhacay. Wa tagayara biyihiina waa isbedeleen bihaa najaasadii sababkeeda. Tagayara waxaa isbedelay dheh, faacilkii waa dambeeya. Tagayara waxaa isbedelay bihaa najaasadiina isku bedelay dacmuhu biyaha dhadhankoodii yaa isbedelay, ow amase lownuhu midabkii biyaha isbedelay, ow raa'ixatuhu ama waxaa isbedelay urkoodii. Walow tagayuran, walow kaana tagayuru tagayuran wayaxdifuunaha wayubquuna alkhabr wabacda in wallow kaiiran dashtahar. Markii kaanadii isimkeedoo la gooyo ay badneed khabarkiisana la baaqi yeelo wey. Walow kaana tagayuru doorsoonkuba ha ahaado tagayuran doorsoonkaasoo yasiiran yare, tanajasa biyahaas waa nijaasoobayaan. Mar haddii dhadhankii iyo midabkii iyo araggii midkood oo doorsoomo najaasoobe. Walow kaana haba ahaadeen biyahaasi qadral baxri badda qadarkeedba ha ahaadeen. Mar haddii doorsoon jiro biyaha badan waxay ku najaasoobaan in maaragtay ay doorsoomaan oo axadu awsaafil maa'i ay maaragtay doorsoomaan. Saddexdaa tilmaamood oo biyuhu leeyihiin waa urka iyo midabka iyo dhadhanka. Saddexdaas midkood hadduu doorsoomo tirabadida waxba ku tarime. Walow kaana haba ahaado huwa maau qadral baxri badii qadarkeedba ha ahaado, hadduusan ku doorsoominna waa tan. Fain lam yatagayar haddaan biyuhu ku doorsoomin bihaa najaasadii, fain lam yatagayar hadduusan doorsoomin bihaa najaasadii sababkeeda, minhu xaaluu ahaaday biyaha xaggeeda Shay un shay hadduusan ku doorsoomin, lam yatanajas, biyahaasuma najaasoobayaan dheh. Biyuhu mar haddii ay qullatayn gaaraan, waxay ku najaasoobi karaan inay doorsoomaan bes. Mulaaqaatu najaasa kuma najaasoobaan, inay najaasada la kulmaan kuma najaasoobaan, waa inay isbedelaan. Isbedelkoodaasana wuxuu noqonayaa markaas inay najaasoobaan. Haddii biyihii badnaa najaasa ku dhacdo oo aysnaan doorsoomin, lam yatanajas, ma najaasoobayaan. Idaa balaga almaau qullatayni fa innahu laa yanjus. Biyuhu hadday qullatayn gaaraan ma najaasoobaan ilaa inay isbedelaan maahane. Waayahay, ilaa idaa kaana biyuhu inay ahaadaan maahane aqala kuwa ka yar min qullatayni, qullatayn inay ka yar yihiin maahane. Biyuhu hadday qullatayn ka yar yihiin, najaasada la kulankeeda ayay ku najaasoobayaan dheh. Marka haddii biyuhu badan yihiin oy doorsoomaanna waa najaaso, hadday qullatayn ka yar yihiin oo najaaso ku dhacdana waa najaaso, waa mutanajis weeye, waa najaasoobeen biyahaas. Marka haddii iyagoo qullataynkii ka yar inta biyo kale lagu daro qullatayn la gaarsiiyo, doorsoon hadduusan jirin, markaas daahiray noqonayaan, daahiray noqonayaan. Haddii biyihii badnaa qaar inta laga qaado doorsoonkii ka baxo, ama biyo kale inta lagu daro doorsoonkii ka baxna, waa la mid iyaduna. Mar haddii doorsoonku meesha ka baxo, biyuhuna badan yihiin, daahiray noqonayaan. Biyaha najaasooboo yar haddii biyo kale inta lagu shubo xad ay xamili karaan najaasadaas la gaarsiiyo qulataynana, daahiray noqonayaan iyaguna. Maqsuudku waa intaas. Markaasuu wuxuu yidhi: waidaa zaala, haddii uu zuulo tagayuruhu, biyaha doorsoonkoodu, muxuu ku zuulay? Binafsihi, nafsadiisa, oo maaragtay cabaaray meeshii ku jireen, markaasaa doorsoonkii ka tegay iyadoon waxba lagu darin. Oo mase bimaa'in, biyo sababkii ayay uga doorsoonkii uga tegey, biyahaasoo wudica lagu dejiyey calayhi, biyihii korkooda. Biyihiiyaa biyo kale lagu daray, markaasaa taqayurkii ka tegey. Caada wuxuu ahaanayaa huwa maa'i dahuuran, mid wax dahiraya, waxbuu dahiraya, dahaaradii mudahirnimadii yaa usoo laabanaysa, mudahirnimadii yaa u soo laabanaysa. Wakadaa waxaa lamiduu yidhi oo sidaasoo kale, low zaala hadduu ku zuulo ataqayuru doorsoonku bimaa'in biyo, biyahaasoo ukhida laga qaaday minhu, biyaha xaggooda qaaraa laga qaaday, markaasaa doorsoonkii meeshii ka tegey, daahiray noqonayaan iyadana. Laakiin shardigaanay wadataa. Wakadaa waxaa lamida low zaala haddii uu zuulo ataqayuru doorsoonkii bimaa inuu ku zuulay, biyahaasoo ukhida laga qaada minhu, biyihii xaggooda, wa kaana ouna ahaado albaaqi in kan soo haray qulatayni, qulatayn ah, markaas dahuur weeye, dahuuruu noqonaya. Maantao dhan qulataynka uu noo sheegayey yow rabaa hadeer inuu sii tilmaamo rodol ahaan iyo waxaas. Markaasuu yidhi: walqullataani, qullataynku 500 ridlin, 500 oo rodol weeye, kaasoo biridli Baqdaad ahaaday, magaalada Baqdaad la yidhaahdo rodolkeeda. Baqdaad in badan haa tusaale loo soo qaataa dheh, sargooyada in badanaa loo soo qaataa. Sababtuna waxaa weeye, waabay waxay ahaan jirtaa xaadiratu dunyaa, meel adduunyadao dhan laysugu keenay ay ahaan jirta, oo maaragtay horumarka adduunka oo dhan loo soo aado. Saas darteeda marka miisaan gooniya ay u yeelaatay. Waayahay, marka wuxuu leeyahay qulataynku 500 oo rodol oo rodolka Baqdaada weeye. Wa qadruhaa, qadarkeeduna 500 oo rodol, qadruhaa qadarkeeduna xaasilun wuxuu ku soo xasilayaa bikhamsi qirabin, shan sibraar, sibraaradaasoo min qirabi alxijaazi, dhulka Xijaaz la yidhaahdo sibraaradiisa ka mid ah. Qadarka sibraarka dee qofkii markaas sibraarkii Xijaaz yaqaana qofkaasaa markaas fahmaya wey. Waayahay, anigu ma aqaan dheh ardunajdi walxijaaz, ardadaas waa joogi jira, laakiin ma aqaano qirabtooda. Masaladaasi uguma soo dhicin intaa Carabta jooga inaan raadsho. Allah ima waafajin dheh, waxyaaba badanaan raadraadi jiray, laakiin Allah ima waafajin midaan. Waayahay, walow waqaca hadduu ku dhaco fi samni, subaga maalan, tusaale ahaan, aw filmaa'i, ama biyihii alqaliili yaraaya, waxaa ku dhacday najaasatu, najaaso, najaasadaasoo laa yaraahaa uusan arkaynin albasaru, aragga almuctadilu ee dhexdhexaadka ah.
Aragga dhexdhexaadka ahi wuxuusan haleeli karin, laakiin la hubo inay meesha ku dhaceen oo najaasaha ku dhacday. Dhibic yar oon aragga muctadilka ahi haleeli karin, waa najaaso aad u yar. Haddii shaygii qoynayo oo subagahay ay ku dhacdo, waa yahay, ama biyihii yaraay ay ku dhacdo najaasadu, waa yahay. Ow amase maytatun, bakti baa ku dhacay, wax baktiyey, maytadaasoo laysa lahaa uusan u sugnaanin damun dhiig, dhiiggaasoo saa'ilun socda. Xubin markii laga jaro intay nooshahay yaan wax dhiigihii ka imaanayn, waana xayawaan nool, waa baktiyey, bakhtigiisiyaa ku dhacay. Ama markii hore isagoo nool unta ku dhaco ku dhex baktiyey, waa labada mid waxay rabto, waa isku mid, labadooda waa isku mid. Xayawaankaasa tixsigaa ka mid a, haddaad hadda lug ka jirti waxba dhiiggii ka imaan maayaan. Marka xayawaanka noocaasoo kalea yaa wuxuu ku dhacay shaygii maayica ahaa, waa ku dhex baktiyey, ama isagoo baktiyaha ku dhacay, wax ku ridayba. Intaas midkood haddii ay dhacdo buu yidhi, wadaalika midka aan lahayn dhiigga socda, ka caqrabin, dabaqaroofkii weeye, haraanka, wa wasaqin, ilweyntii weeye, hoosna kuwo kalou ka raacinayo, zumbuurin, xoonkii, baalka xoonka la yidhaho markuu ku qaniino aad aad u xanuunsanaysid, kan laxda le soo xoon ma ahayn, kaas weeye zumbuurku. Iyo wa khunfusa, iyo doorshaanka, inkastoo magac kalena uu leeyahay ereygaas khunfusa, doorshaanka iyo bahal kale oo anugu kolley waddankan kuma aanan arag, bahal kale oo doorshaanka wax yar ka yar oo isna madow oo ur badan na waa yidhaahdaan carabtu khunfusa, doorshaankana waa la yidhaahdaa. Doorshaanka magaca u gaarka ahi waa jucal, jucalaa la yidhaahdaa, magacaasaa u gooniya asaga. Bahalkan la wadaagana jucalku wax yar ka yar yahay, waana ur miiran. Midda caasha qurunta la yidhaahdaa ma caddahay horta? Midabkeedu say u egyahay, taasaa u dhow hadday madowdahay. Caasha quruna la yidhaahdaa middan sheegaa oo meeshaad kaa taabato xoogaa ura ku reebaysa, intay la ekeed waxaan u malaynaa middaas inay caddahay. Caasha qurunta yaa caasha qurunta waa caddaa soo maaha? Maahan marka yaa gabana dogdog ogya miyaa aad u yarta soo maa? Tanu doorshaankay wax yar dalandoolyada midda la yidhahdo oo dhulka ku socota yay dhirirka yay la egta, wax yar ay ka yartahay oo aan badnayn dalandoolyada. Sababtaa urisa miyaa loo yaqaanaa? Urisa midii dhuubneed soo maha? Maya, tan dhuuban lama rabo, dhukuf yax wey oo buuran. Anu waddankan kuma aanan arag, laakiin waa laga yaabaa inay joogto. Tilmaantaasay leedahay, waa madowdahay, doorshaankana waa ka yar tahay, waana ur miiran. Saddexda tilmaamoodaa lagu raadinaya, adinka yaqaana bahalkaas deegaanka laga helo. Waayahay, khunfusaha kaasna waa la yidhahdaa, doorshaankana waa la yidhahdaa, labada magac, labada bahalba waa lagu tilmaama. Marka kuwaasoo kale markuu yahay, walam yuqayirhu, uusanna biyihii doorin, waa ku dhacay biyihiina waxba kama bedelin, lam yatanajas, ma nijaasoobayaan biyahaasi. Sababta waxay tahay xayawaanaadkaasoo kale iyo in layska ilaaliyo ayaa adag. Hadday laakiin dooriso, waa maaragtay markaas doorsoonba meesha hadduu yimaado najaasaa imaanaysa. Biyihii halkaasaan uga baxnay. Halkaana wuxuu ka hadlayaa oo badanaa kutubaha fiqiga ah ay ka hadlaan mawduucan kitaabu dahaara intay ku jiraan iyo munaasaba ahaan waxay ka hadlaan weelasha la isticmaali karo iyo weelasha aan la isticmaali karin. Ila weelasha daahirka in la isticmaala la rabaa, weelal daahira oo aan la isticmaali karina jira oo aan sharciga islaamka ogolayn. Munaasab ahaan halkan loo soo geliya waa fasal yar oo muhima. Marka wuxuu yidhi faslun fii bayaani ma shay caddayntiisu uu fasal yahay, shaygaasoo yaxilu xalaala iyo wamaa shay shaygaasoo yaxrumu xaraama, isticmaalkiiya xalaala ama xaraama, kaasoo min alaaniyati weelasha ka mida iyo wakayrihaa weelasha kayrkood oo qaab kale loo isticmaalo. Dahab iyo fidow rabaa inuu kaa nahiyo weel ka samaysan, ogow. Wayaxilu waxaa xalaala isticmaalu jamiici almawaaciini, maacuunta dhammaanteed isticmaalkeeda. Maacuun waa af Soomaali. Wayamnacuuna almaacuun dheh, alaabta la isticmaalo oo la adeegsado ayaa la yidhaahdaa maacuunta. Mawaaciintuna waa jamceedii. Marka maacuuniyada dhammaantood, alaabtoo dhan in la isticmaalaahay way bannaan tahay. Mawaaciintii addaahirati ee daahirkaa, taasoo min kulli jinsin, jinsi kasta ah.
Marba haddii dahaaro ku sugan tahay oo ay daahir yihiin, waa la isticmaali karaa. Maxaad u isticmaalaysaa? Waxaad u isticmaalaysaa inaad wax ku cuntid, inaad wax ku cabtid, inaad wax ku dhaqatid. Baafkaad wax ku dhaqanaya xataa waa ku noqon karaa. Waayahay, ilaa mawaaciina dahabi, dahabka weelashiisa maahan, iyo walfidati, fidade. Dahab iyo fido weelal ka samaysan lama ogola. Fa yaxrumu, waxaa xaraama, isticmaaluhaa, weelashaas in la isticmaalo dahabka ka samaysan ama fidada. Dahab iyo fidada rag iyo dumar waa isku mid, yar iyo weyn waa isku mid. Waxaa lagu kala duwan yahay lebiska rag iyo dumarka dhinaca dahabka iyo maahane, weelasha dahabka isticmaalkooda waa isaga mid. Rag iyo dumar midna looma ogola, sagiir iyo kabiir midna looma ogola, ligayri daruuratin, daruuro kayrkeed. Daruuro haddii ay jirto, mathal wax kale oo wax lagu cuno la heli maayo, haddaan wax la cunina gaajaa loo dhimanaa, soo maaha? Daruuraa la yidhaahdaa taas, daruuray noqonaysaa. Laakiin daruuro la'aan lama ogola. Qurxin iyo maaragtay kufaanid iyo magac ka raadin iyo waxyaabahaasoo dhan looma ogola dheh. Lama ogola dheh. Waa yahay, weelal badan oo hoos ka sheega oo dadka badana ay ku khaldamaan iyo halkaas hoose ka akhrinayaa. Fii aklin, cunid, bal halkaas ka qabo. Fii ligayri daruuratin, fii aklin, cunid looguma ogola in maaragta loo isticmaalo, ow gayrihi, ama waxaan cunidahayn. Guri aad dhigatid xataa lama ogola. Wain lam yu'laf, yaanba laga caado yeelanoon la oqoon. Ka an kabbahaa, waa inuu u riday, calaa aclaaha, qaybtii ugu koraysay oo maaragtay u riday oo u hoos mariyey. Wastacmala asfalahaa, qaybtii ugu hooseydana waa isticmaal. Weelku saan soo maahan, hoosow inta u jeediyo salkiisa isticmaalo, waa isku mid. Haddaad afkiisa isticmaashada, salkiisa isticmaasho, waa isku mid. Labadooda mid walbaba lama ogola. Fayamtanicu, wuxuu ka reebtoon yahay, calaa weliyi sagiirati, waxaa ka reebtoon, tamkiinuhaa, inuu makaniyo, min isticmaaliha, inay isticmaasho. Dumarka xataa gabadha yartaah oo aad adigu weliga u tahay ha u ogolaan. Sawaa'un kaanat alaaniyatu kulluhaa, weelashoo dhanaa wada ah, ow bacduhaa, ama qaaraa ah, qaaraa dahaba, qaarna wax kaley ka samaysan yihiin, ama asagoo dhanu dahabuu ka samaysan yihiin. Walow qaliilan min axadima, midkoodba ha ku yaraado, oo minhuma. Wa sawaa'un kaanat kabiiratan aw sagiiratan jiddan, wax yar iyo wax weynna waa isku mid. Fayaxrumu lmirwat, mirwadka nooca la yidhaahdo ayaa xaraama in loo isticmaalo, walow calaa imra'atin, haweeney korkeedba ha loo isticmaalo, taasoo agxalat bihi, ugu indhakuulaysa, diflan, ilma yar, ligayri xaajatin. Wax tiro badan buu tilmaamayaaho in loo isticmaalo laga yaabo findhicilka iyo ay ku jiraan, iyo maaragtay cirbadda iyo miraayadda iyo qaadada iyo shanlaha iyo bahalkan dabqaadka la yidhaahdo oo unsiga iyo waxaas lagu shubo, waxaasoo dhan isticmaalkooda weel dahaba looma ogola. Hey, weel dahaba looma ogola iyo fido midna. Ummadda waa lagu imtixaanay dheh, ummadda waa lagu imtixaanay dheh. Dad badana maaragtay oo hantiila ah yaa isticmaala weelasha dahabka, guryahay ku quruxsadaan qaar, qaarna waaba isticmaalan, waxay ka dhigtaan wax caadiyo, kursi lagu fadhiisanayo, miis wax lagu cunaa iyo waxaasoo dhan. Boqorada iyo dadka kibraya ugu badan, waase wax xaraama, ma bannaana. Wayaxrumu, waxaa kaloo xaraama buu yidhi, isticmaalulmadliyi, kii lagu dharoobay isticmaalkiisa, bidahabin, dahabaa korka laga mariyey, dusha looga daboolay, isagoon weelkii ka samaysnayn yaa dahab korka farshaxan looga dhigay, waa isla mid isaguna. Alisticmaalulmadliyi, kii lagu dharoobay isticmaalkiisa, bidahabin, dahab, aw fidatin, ama fido, in kahura, hadduu badan yahay, dilaa'uhu, dharoobkiisu hadduu badan yahay, waxaa la marmariyey hadday badan yihiin, markaas ayuu xaraam noqonayaa. Waxasala, ouna ka soo xasilo minhu, isaga xaggiisa, shay-un shay, bicardihi, bandhigiisana uuga soo xasilo, cala naari, dabka loo bandhigo. Diluhu inuu badan yahay waxyaabaha lagu garto yay ka mid tahay in maaragtay haddii dab la saaro oo weelkan dab la saaro, jus inuu ka soo baxayo dahabkii ah.
Uu ka soo infisaalayo. Sidaas haddii ay suurtagal tahay oo imaanayso, markaas isticmaalkiisii waa xaraam dheh. Fasalkaasna wuxuu uga hadlay weelasha isticmaalkooda. Hadda sharaxaas hoose waa dheeryahaye, xadiidkii Bukhaariguu soo qaadanaya iyo Muslimko. Waxaa ka mida waxaa yustaxabu, waxaa la sunneeyaa buu yidhi, taqdiyatu alaaniyati, weelasha in la daboolo. Habeenkii marka la seexanayo weel af bannaan inaan laga tegin ee la daboolo. Walow kaana waxa lagu daboolayaba ha ahaadeen bicuudin, laan. Wax kale haddaad weydid, waxaad saas u kor saartid afkiisa yaad maaragta saaraysaa. Sawaa'un waxaa isku mida kaana fiiha maaun aw hayruhu, ama biyaha ku jireen ama caanaha ku jireen ama yaan waxba ku jirin, leylan am nahaaran, habeen iyo maalin wuxuu raba ha ahaado, in la daboolaa sunnana weelasha guriga yaalla. Likhabari shaykhayni, Bukhaari iyo Muslim xadiidkoodii, can Jaabirin annahu nabigu sala allahu aleyh wasalam qaala, wuxuu yidhi: qaduu, daboola, al inaa'a, weelasha, wa awkuu, nigaxa, afka ka xira, asiqaa'a, sibraarada, sibraaradana ha la nigaxo oo afka ha laga xiro, weelashana ha la daboolo. Wixii maaragtay leh dabool wax isgelaya oo loogu talagalay khidaa la yidhaahdaa, iikuhuna waxa lagu xiro weeye oo lagu xirxirayo afka. Wa fii riwaayatin lahumaa, riwaayo Bukhaari iyo Muslim sugnaatana waxaa ku sugneed buu yidhi: khamir, dabool, aaniyataka, weelashaada. Markaad weelasha dabooshid, wadkur isma Allaahi, Ilaahay magaciisa markaas ku dhawaaq magaca Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Sababta waxa weeye faa'iido weyn baa ku sugan dheh. Faa'iidada ku sugan waxaa ka mid ah ina shaydaana laa yaxilu siqaa'an, laa yuxillu siqaa'an, shaydaanku weel sibraar nigaxan ma furo, walaa yakshifu inaan, weel daboolanna daboolka kama qaado shaydaanku. Marka shaydaanku yuusan kaa isticmaaline, weelashaada daboolo. Taasi waa faa'iido shaydaanka looga fakanaya. Faa'iidada labaadna waxa weeye ina fi sanati leylatan yanzilu fiiha wabaa'un laa yamuru biinaa'in laysa calayhi khidaa'un aw siqaa'un laysa calayhi wikaa'un ilaa nazala fiihi min dalika alwabaa. Wuxuu yidhi ina fi sanati, sanad walbaba sanadka dhexdiisa waxaa ah leylatan, hameen, hameenkaasoo yanzilu ou soo dego fiihaa, leyladaas dhexdeeda, wabaa'un, cudur caama, cudur caamaha soo dega hameen, hal hameen sanadkiiba, waa sanad kasta, sanadkiiba hal mara. Walaa yamuru, cudurkaas soo degayna sooma maro, biinaa'in, weel, weelkaasoo laysa uusan ahayn calayhi dushiisa khidaa'un, daboolkiisa, aw siqaa'un, aw siqaa'in, biinaa'intay ku cadfan tahay, aw siqaa'in ama sibraar laysa calayhi uusan ahayn dushiisa wikaa'un, nigax, ilaa haddii ay jiro nasala waxaa ku degaya calayhi fiihi, weelka dhexdiisa, min daalika alwabaa'i, cudurkaas caamka xaggiisana uga degaya wax uun ka mid a. Hadhowtana weelkiiaad biyo ku shubanay, markaasaad waxaad ka qaaday cudur aan dhakhaatiirtu daawey karin, ilaa waa cudur samada ka soo degay. Marka si looga fakado weelasha in maaragtay la xiro oo afka laga xiro, saddex faa'iiday leedahay. Laba faa'iido sooma haysatid oo laba xadiida. Faa'iidada saddexaad, siyaanatuhaa can inajaasati wa naxwihaa, in maaragtay aad ka ilaalisid najaaso iyo wax inay kaaga dhacaan ama wasakh. Qiso cajiibuu ka sheekaynaya. Wuxuu yidhi waqad camila bacduhum, qaarkoodaa waxay ku camal faleen ahay bisunnati ama bisanati fi taqdiyati, dabooliddii, bicuudin, laan ay ku dabooleen dheh, weelow laan afka uga ka saara. Fa asbaxa, markaasuu qofkii waa bariistay, wa afcaa, xaal abeeso, multafatun, mid isku duuduubta ay tahay, calalcuudi, laantii isku duuduubta, walam tanzil filinaa'i dheh, weelkiina kumaysan degin abeesadaas. Haddaan maaragta weelka korkiisa laani saarayn, weelkii hoos ugu degi lahayd. Ogow, qofkaas wuxuu uga badbaaday waa sunnada ku camal falay. Weelkiiou afka wax ka saaray, wixii afka ka saaray isku duuduubtay, marka meesha weelka uga degi lahayd. Marka saddexdaas faa'iido yaa weelasha duubitaankooda afka macnaan daboolidoodu ay leedahay. Qof walbaa marka weelkiisa ha daboosho dheh, hadduusan dabool lahaynna afka ha ka duubo, nigax ha ku sameeyo, si maaragtay saddexdaas faa'iido oo ugu helo. Wallahu subxaana wa tacaala.